Dayaxna waxaan leeyahay hablaha soo dhaaf. Anu nin waxaan ku aqaanay mas-uulo oo haddii eebba kuu roon yahay aada u degano. Axmaarkii aduu gurigaaga saaka joogaa, adaa haysta kaad aniga igu caayaysay.
Haddaad amxaar noo kii fiican yahay, amxaarka aada ha noo imaanin. Maxaa naga soo doonaysiin?
Absolutely. Olol igu
Haye. Iidhig.
Amxaarkiina aada ha noo imaanina qadanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo. Muuqaalkan oo inaa ku daawan doontaan ugu horeenba 300 saa ugaan subscribe saar, sidoo kale muuqaalka laga qayb comment waxay fikirkaaga muuqaalka ka leen wadaag. Waaya, sida muuqaalka sar kusoo aragteenba, waxaa waaye waa lasii kala fogaanayaa. Dad caana ayaa marba dhiiqada dagaalka u dhexeeya reer Somaliland, reer Muqdisho soo gelayo. Qadan Qaran oo maalmahan reer Muqdisho ka ag dhawaanaysa ayaa fogaatay kadib markii ay jaahiliin ku tilmaamtay reer Muqdisho, ayadoo dagaalka soo gashay kusoo biirtay, ayadoo reer Muqdisho looma marti karo. Waxay ka xanaaqsan tahay Haboonuura sida loola dhaqmay Qadan Qaran. Haddaba dad badan reer Muqdisho waxay bilaabeen inay subscribe ka ceshtaan, maadaama mar dhow la gaarsiiyey 1 million ay gaarsiiyeen ciyaal Xamar. Qadan Qaran iyadoo live ku jirta waxay dhahday marka haddii subscribe ay gaarsiiseen, ay u gaarsiiseen qadiyadda wadankaaga ka hadleen, ay u gaarsiiseen, iminkaba waxay leedahay Qadan Qaran subscribe-tiina waa ceshan kartaan. Waa sida ay leedahay. Marka muuqaal kasta waa ku sheegaa, war xaaladda hala dejiyo. Saaki gabadha lagu dira Hargeysa, Haboonuura Muqdisho kasoo laaba rabtaa. Qadan Qaran waa ujeedaan, yacni waa la kala gogo-aya. Markii dambe sheekada waxay gaari doontaa in dadka reer Muqdisho ah laga raadiyo Hargeysa, kuwa reer Hargeysana Muqdisho laga raadiyo. Niman yahow, isjira. Qadan Qaran waa ujeeday meegay qaadatay. Qadan Qaran markada erey waxay isticmaashay aan wanaagsanayn. Waxaa ka mid ah waxay dhahdaa ma loo marti karo reer Muqdisho, marti looma naqi karo, waa dad liito. Yani daawadoontii muuqaalka waxay ku tilmaamtay jaahiliin, yani erey aflagaada isticmaashay. Bil Shacbaanna waa ku jirnaa ee Ramadaanka dhalal waa maxaa qaldan, maxaa qaldan, Ramadaanka dhalal waa la iscaynaya meeshaan. Waxaa la dabtahay aan ku daalin meega ay qaadatay Qadan Qaran oo ah 10 daqiiqo ku dhawaad iyadoo reer Muqdisho jafayso. Markaan dhamaysan daada qaybta ka matay muuqaalka xanlida wadaag.
Waaya.
Wixii way isa soo afjareen.
Waaya.
Waxa aniga aad iga tirsanayso Somaliland, waxaad samayn lahayd labaa idiin bannaanaa.
Kow.
Mid waa dhulkaad ka taagi lahaydeen oo waa soo tarxiili lahaydeen.
Kow.
Laba, waad xidhi lahaydeen ilaa intuu xal ka imanayo.
Waaya.
Bal hadda daya Soomaaliyey.
Haye.
Way noqon weydo, Xamar gudaheedii bay istaagtay. Wuxuu yidhi, waar ciyaal Xamarow, gabartaas wixii a idin tiri iyo wixii laysku hayey waxa laysku yaa ka weyn. Gabartaas dhinacaygay taagan tahay maanta.
Kow.
Gab ka siista gab buu yidhi.
Haye.
Maxaa Daahirow intaa ugu ixtiraami weydeen?
Okay, horta Qadanqaranay, haddaad maqasho ciyaal Xamraan nahay oqod ma naqaano, waxaa u bedelo kartaa hadda laga bilaabo ciyaal Xamraan nahay codadda aabbahood baa nahay hooyadood. Horta intaa u bedelo. Haddaad maqli jirto Hawiye turuma yaqaana, Hawiye turub baray oo weliba baandheeri ku darso.
Waaye.
Annaga hadda kadib ma inaan reer Sheekh Isaaq iyo reer Somaliland iyo Samarood Siciid wada dhalanay?
Aye.
Mise dhubuq dhubuqdii hore?
Alla idin jeceliya, taa waan idinku taageerayaanba.
Dhegayso.
Diyaar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waxaan horkacayaa campaign aan rabo xitaa kuwa siyaasiyiinta sheegtay inaan ka masaafurno magaalada.
Oof caleeg, oof caleeg.
Annagu waxaan rabnaa dhulkiina imaansada, dadka idinku taagan maahin, dadka ka soo horjeedo aqoonsigiinna maahin, meelihiinna ka sheekeeya. Waxaan idin aragnay Daaroodka saad u ixtiraamtaan nooma ixtiraamtaan. Haddaa hadashaan Xamar baad ka hadashaan, haddaan soo halqaadaan Wallaweyn baana tirahdaan. Intaa ka badan idinma dhuqdhuqay karno, intaa ka badan idinma shirbi karno. Hadda ka hor shir bay tiriyeen Abgaal Isaaqu duuna dooni maa dalkaaga difaacnaa diidii maa dhug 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 dhug. Waxaas waa dhammaatay, waa la isku fuuqsaday. Waxa weeye haddaad amxaar noo kii fiican yahay, amxaarka aada ha noo imaanin. Maxaa naga soo doonaysiin?
Absolutely. Olol igu
Haye. Iidhig.
Amxaarkiina aada ha noo imaanina qadanay.
Haye walaal, axmaarkii anigu ictiraafkad adigoo walaalkaya oo ila dhashay oo Hilib ila wadaaga oo Daaroodkaad sheegaysa iga xiga oo maanta maamulka haysta oo shuruudihii dowladnimo aan buuxiyey, waryaa, ayaa tunkayga saaran tahay. Walaaltinimadu waa tee, waa tee walaaltinimadu iyo wada dhalashadan kugu ammaanaya. Waad iga xigtaa Daarood, yes. Ma i fasaxday? No. Ma i tiri walaal hore u soco? No. Ma i tiri walaal waan ku fasaxay, anaa maanta kursigan kuu fadhiya oo walaalkaaya oo kula dhiiga oo kula qadiyada ilaa 88, walaal hore u soco, maantana anigaa ku fasaxaya imaad odhan? Waa kow. Axmaarka ictiraaf baan ka raadiyey. Ictiraafkii markaan ka waayey, hubkaan dhulka dhigay. Adigaa soo cararayoo Daahirow, intaad big iyo horruf tiri ayaad Xamar, ya Xamar intaad soo qabatay ayaad waxaad tagtay in u yeedhatay, baddaadii ayaa bilaash ku bixisay oo tiri deg Axmaarkow, biijadaad igu caayaysana saaka aday ku dul taallaa. Ee Axmaar wixii way isa soo afjareen.
Waaya. Waaya.
Waxa aniga aad iga tirsanayso Somaliland, waxaad samayn lahayd labaa idiin bannaanaa.
Kow.
Mid waa dhulkaad ka taagi lahaydeen oo waa soo tarxiili lahaydeen.
Kow.
Laba, waad xidhi lahaydeen ilaa intuu xal ka imanayo.
Waaya.
Bal hadda daya Soomaaliyey.
Haye.
Way noqon weydo, Xamar gudaheedii bay istaagtay. Wuxuu yidhi, waar ciyaal Xamarow, gabartaas wixii a idin tiri iyo wixii laysku hayey waxa laysku yaa ka weyn, gabartaas dhinacaygay taagan tahay maanta.
Kow.
Gab ka siista gab buu yidhi.
Haye.
Maxaa Daahirow intaa ugu ixtiraami weydeen?
Okay. Horta qadaqaranay, haddaad maqasho ciyaal Xamraan nahay oqod ma naqaano, waxaa u bedelo kartaa hadda laga bilaabo ciyaal Xamraan nahay codadda aabbahood baa nahay hooyadood. Horta intaa u bedelo. Haddaad maqli jirto Hawiye turuma yaqaana, Hawiye turu baray oo weliba baandheeri ku darso.
Waaye.
Annaga hadda kadib ma inaan reer Sheekh Isaaq iyo reer Somaliland iyo Samaroon Siciid wada dhalanay?
Aye.
Mise dhubuq dhubuqdii hore?
Alla idin jeceliya, taa waan idinku taageerayaanba.
Dhegayso.
Diyaar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waxaan horkacayaa campaign aan rabo xitaa kuwa siyaasiyiinta sheegtay inaan ka masaafurno magaalada.
Oof caleeg, oof caleeg.
Annagu waxaan rabnaa dhulkiina imaansada, dadka idinku taagan maahin, dadka ka soo horjeedo aqoonsigiinna maahin, meelihiinna ka sheekeeya. Waxaan idin aragnay Daaroodka saad u ixtiraamtaan nooma ixtiraamtaan. Haddaa hadashaan Xamar baad ka hadashaan, haddaan soo halqaadaan Wallaweyn baana tirahdaan. Intaa ka badan idinma dhuqdhuqay karno, intaa ka badan idinma shirbi karno. Hadda ka hor shir bay tiriyeen Abgaal, Isaaqu duuna dooni maa dalkaaga difaacnaa diidii maa dhug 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 dhug. Waxaas waa dhammaatay, waa la isku fuuqsaday. Waxa weeye haddaad Amxaar noo kii fiican yahay, Amxaarka aada ha noo imaanin. Maxaa naga soo doonaysiin?
Absolutely. Olol igu
Haye.
Ah, Amxaarkiina aada Ha noo imaanina qadanay.
Iidhig. Iidhig, iidhig. Haye walaal, axmaarkii anigu ictiraafkad adigoo walaalkaya oo ila dhashay oo hilib ila wadaaga oo Daaroodkaad sheegaysa iga xiga oo maanta maamulka haysta oo shuruudihii dowladnimo aan buuxiyey, waryaa, ayaa tunkayga saaran tahay. Walaaltinimadu waa tee, waa tee walaaltinimadu iyo wada dhalashadan kugu ammaanaya. Waad iga xigtaa Daarood, yes. Ma i fasaxday? No. Ma i tiri walaal hore u soco? No. Ma i tiri walaal waan ku fasaxay, anaa maanta kursigan kuu fadhiya oo walaalkaaya oo kula dhiiga oo kula qadiyada ilaa 88, walaal hore u soco, maantana anigaa ku fasaxaya imaad odhan? Waa kow. Axmaarka ictiraaf baan ka raadiyey. Ictiraafkii markaan ka waayey.
Hubkaan dhulka dhigay, adigaa soo cararayoo Daahirow, intaad big iyo horruf tiri ayaad Xamar ya Xamar intaad soo qabatay ayaad waxaad tagtay in u yeedhatay baddaadii ayaa bilaash ku bixisay oo tiri deg axmaarkow biijadaad igu caayaysana saaka aday ku dul taallaa. Ee axmaar aan idinku diidana nabadgeliyo dalkiina aamina. Adeer qofkuu kaa gar joogaa dee hadduu kurina nabadgeli oo dalkayga iida dee idinkuna iyaaru daaya marna casha geela cuntay cabaadaha noqonan reer Somaliland.
Maama biyo Cabna wax yar ilaah khayra ku siiya biyo sii.
Mar ma xiiqee, marna ha sii dhuqdhuqlaynina, marna ha soo dhuqdhuqlaynina. Reer Somaliland owe dhinac isugu lugdawada waa runa dalkooda aamina. Xildhibaano idinkama yimaadaan, wasiire idinkama yimaadaan, idinkaa carara, idinkaa ku-xigeena leh, idinkaa jooga inaad dadka wadankooda u daaya. Ha cabaninoo ha cabaadin.
Waayahay, horta qadanqarnay Hawiye inta ay u galeen abaal Isaaq waa ogta. Janaal Caydiida soo safiir soo baxay inuu dagaalka aragta u qaaday ninkii Axmed Dheeraha inta diyaad loo dhiiba dagaal inuu Jabuuti ka dejiyey. Inta aan idin hiilina ciidda ka badan hiil ma taqaaniin, ummadda ha wareerinina. Annagu haddii lada aqoonsanayo Soomaaliyaan kala midnaha, waana rabnaa in lada aqoonsado dalkiina. Dal noqda, dowlad noqda, idinma haysanno. Buuqa iyo qaylada iyo saxmadda iyo waalida nagala taga. Maxaad nooga soo dhubuqdhubuqayeysi? Naftaa noo keenteen inta soo dhegayso, dhegayso, Ilaah ku dhaashay, dhegayso, dhegayso. Dhegayso.
Dayaxna waxaan leeyahay hablaha soo dhaaf. Anu nin waxaan ku aqaanay mas-uulo oo haddii eebba kuu roon yahay aada u deganoo xataa haddii lagu soo lagula hadlo walaahi waan xanaaqi jiray. Ninka nabadgeliya anu waayo runta kama sinaysto. Laakiin Habboon iyo idinka idinma qarqaadi karo. Ceebi caleeg, hablaa soo dhaaf, ragga iska celi. Saacadiyo Galmudug, Sacdiyo Galmudug ma fanaanad baa markaa? Sacdiyo Galmudug ma fanaanad baa? Maxaa Sacdiyo Galmudug usoo qorqoraysaan? Ugbaad iyo naagta la yidhaaho oo naagta la yidhaaho Habboon waa laba naagood oo ilmaadeera, waxba ha u kala niikina. Ugbaaday welcome, Xaaway welcome, Jaamacow Faaraxow welcome, no welcome. Ha aamino liqa Ugbaad iyo Habboon inay laba naagood oo ilmaadeera yihiin, laba naagood oo ilmaadeera inay yihiin liqa oo aamina. Maxaa ugu yeedhanaysaan Ugbaad? Ugbaad dee Habboon bay la dhalatay, Habboon bay la fan tahay. Ugbaadna waa jeclaysanaysaan, tii inankiinu qabayna waa caydhsanaysaan. Halkay iska gashaa markaa? Waraa annagu sharaf cuqdad ma lihin, sharaf baanu leenahay. Haddaba annagaa idin leh, amba diida ama qaada, cuqdad iyo ciil toona ma qabno. Ugbaad maxaad ugu yeedhanaysaan? Ugbaad welcome. Xataa haddaad u yeedhataan baana iman karaynin. Ugbaad iyo Haboonuuro isku si u nac. Ugbaad iyo Haboonuura isku si u nac. Taad nacaysay bay Ugbaad tahay, taad nacaysay bay la bahalkii tahay. Inankiinii baaba idinku yidhi waa gabadhaydii. Inankiiniba xiniyaa qabateen. Siduu ku kaftami karaa? Siduu nin khayrkee Marwaan u soo hor fadhiisan karaa? Wararad baa la odhanaya mas-uuliyaddiinan tayadaa qaadi weydee. Falow kala laabta, falow naga taga hooyadiini guntaha warana dambaajinina qurunyow. Waraa Marwaan baa xataa sharaftii kaga ciyaarteen. Runtaa diidan tihiin, Runtaa ka gubanaysaan, runtaa qaabili kari laadiin. Ha iga hadho, ha iga hadho. Reer Xamar baan nahay oo cuqdad ma qabno. Nayaa gabadha meeshan joogtaay, adiguna dee inaad ka soo bax meesha, ilaa adu malihide ka soo bax, adigu malihid. Ka soo bax. Ma adigaa leh? Maxaa ku dhex dhigay? Naa soo bax, soo bax walaal, soo bax, soo bax, kaalay dalkaaga, Aamina dalkaaga. Mid kalena reer Xamar waa idinku mahadnaqayaa. Habboon oo keliya atamaya, haddii aad codsigayga ii aqbashaan halkaa, wallaahi bilaahi tallaahi, everytime reer Xamarow ammaantiinaan halkaa usoo fadhiisanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, every time waan idin ammaanaya. May maqlaysaanoo ma joogtaan ciyaar Xamarow? May maql? Axmaarkii aduu gurigaaga saaka joogaa, adaa haysta kaad aniga igu caayaysay, anuu dalbaaban kaga bedelanaye. Saaka adigu gurigaaga joogaa kaad aniga shalay igu caayaysay. Aniga ma ficilkii aan ku iri malihi cadow Xamar ka daran, ficilkiisii mabaa samayne. Adigaa intaad carartay uu saaka gurigaagii joogaa. Axmaarkaad aniga igu caayaysaad igu xamanaysay, aduu saaka gurigaaga dhex fadhiyaa. Axmaarkaad igu caayaysay, axmaarkaad ka cabanaysay, adigaa intaad Etoobiya tagtay fideo la soo duubay askartoodii iyo ciidankoodii axmaarka. Maxaa nagu haysan kartaa markaa? Axmaar waxba igumaba qaban kartidba, ima odhan kartid axmaar baa gurigaaga jooga. Ma jooga aniga gurigayga axmaar. Aduu imika joogaa oo baddaadii bilaash ku siiyey. Maxaad uga hadli weyday? Maxaad uga xanaaqi weyday? Habboon hees bay qaaday, heestii ficilkeedii axmaarkii noomabuu imanba. Hana raali gelisaa tidhaahdeen, hees bay idinku raali gelisay. Intaa inta ka badana idiin qaban lahayd maxay ahayd? Habboon iyo ninka la yidhaaha Nimcaan waa raaskii hoose isleeyihiin. Ilmaadeer way ka tageen, qabiilka sarena way ka tageen. Runta Ilaahay baa igu jecel. Waa inadeertii saddexaad labaad waay. Nimcaano, snaabkaagaad soo dhigt, marna ka imo, marna ka beriso. Haddaba Muqdisho umaad dhalan, Somaliland baad u dhalatay. Aabbahaa iyo hooyadaana ku nool yihiin iyo walaaladaa. Aabbahaana ciidanka qaranka uu ka tirsan yahay. Waad baxsato adiga laftirkaaga, waad u biriis doonatay, waad baxsato, waad u biriis tagtay. Jacayl iyo galgacal toona ugumaa tegin Muqdisho iyo Xamar toona. Halkaasaad ka baxday. Big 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 big. Waad ka bariisaysay Nimcaano, abaad ka bariisaysay, bariiskii waad ku guulaysatay. Haddii cid wax kugu qabanayso adiga laftirkaagu oo hees wax bedelayso, heestan heese ka xun baad shalay qaadaysa markaad Hargeysa joogtay. Inaad munaafaqtaan kuu sheegayaa, heesahan heese ka xun ayaad Xamar u qaadaysa, laakiin reer Xamarku caqli ma laha, may fahansanayn. Annaga haddaba idi fahansiinayna heesuu idiin qaaday oo kuwan ka xun. Tanun baa fahanteene, tanun baa fahanteene. Kuwa ka xun buu idiin soo qaaday markuu Somaliland joogay. Waabu guulaystay already.
Nimcaan haddaa xeerinaysaan oo aa wadataan, waxay ahayd inuu intuu halkaas soo istaago uu yidhaaho wixii ay samaysana ciyaal Xamarow anaa idinka raali gelinaya, wallahi anaa idin tusaya, isuga qofka idhina tusow, anaa soo dhigaya beejajkayga inay ee maanta aniga madaxayga ku dhaafa madaxa qaylinaysaan ee la qaytamaysaan ee hiidku idinla gaadhaya, hiidku yaanu idin gaadhin dee. Habboon waa laga mudaharaada, habboon waa laga mudaharaaday. Waa sax. Marka hore inay tagtaa khalad ahayd, ay ka doonta. Maxaa horta beenta isugu sheegtaan reer Somalilandow? Halkan soo halkan balkaalay reer Somaliland u sheergareeya. U sheergareeya reer Somaliland. Waxay marka hore maxay ka doonta? Khalad alka dirgartiisana qaado. Ha, maxay ka doontay? Inay uba tagtaba may ahayn, waabay dhacday. Reexamarayna xishootaan bay hayda idinkuna inan dhan baa idinla hadlaya oo idinku yidhi waxa laysku yahay ina xishootaan ayay hayd. Maadaama oo markii horeba ay idinku xidi weydeen bartan eriboodka, maadaama oo haddii eeba kuu roon yahay aad soo tarxiili weydeen, maadaamay gudihii soo gashay, inay xishootaan bay hayd, inay hee xishootaan bay hayd. Waxaad tidhahdeen raaligelin hana siiso. Raaligelintu markay Xamar joogtay may fiicnayn, markay Xamar gudaheeda soo gashay waxba idinmay tarayn, waxba idinmay tarayn. Markay intaanay iman bay hayd. Haddaba annagaa idin barayna, waxba ma kala garanaysaan raaligelintu waqtigay habboon tahay iyo waqtiga aanay habboonayn, annagaa idiin sheegayne. Raaligelintu waxay ahayd markay joogtay Hargeysa, markaasay bahash qurux badnayd, markaasay fiicnayd. Laakiin mar hadday gudihii soo gashay.